Kormeer ay ku sameeyeen saldhigyo cusub oo hab casri ah looga dhisay degmooyinka Saaxo iyo Galdogob. Wafdigan oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland uuna ka mid yahay agaasimaha wasaaradda si uu u ogaado in dhismayaasha saldhigyada sidii loogu talagalay loo dhisay. Kulamo lagu dardargelinayo sare u qaadida amniga degmooyinkaasi iyo deegaanada ku xeeran la qaatay bulshada deegaankaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdulaahi Cabdisalaan degmada Saaxo ka dhagax dhigay xerada ciidanka daraawiishta degmada. Gudoomiyaha degmada Saaxo iyo taliyaha booliiska degmada Saaxo ayaa ka mahadceliyay dhismaha saldhigga, iyagoona wasaaradda ka codsaday in kuwan kuwa la mid ah degmada lasoo gaarsiiyo.
Insha Allah waxaana rajaynaynaa mashaariico kale inaad inoo bilaabi doontaan, mudane wasiir. Saldhiggii dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha ka waday, wasaaradda amniga ka waday degmada Saaxo, waxay maraysaa meel gabagaba ah, shaqadiisiina waa gabagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka booliska oo laftirkoodu oo qalabkii iyo xoogaa waxyaalihii ka dhimanaana in wasaaradda amnigu ay u soo kaamili doonto kuna soo dari doonaan.
Waxaanu codsanaynaa in ciidanka naloo tayeeyo. Booliiska waa nagu yaryahay ciidankaasi, meeshana baaxaddeedu way fara badan tahay, dhowr afar tuulo kale ayaa jirta, ciidankuna waa yaryahay. Waxaan codsanaynaa ciidanka naloo kordhiyo.
Wixii hore waxqabad ahaa naloo qabtayna waa lagu mahadsan yahay, sida xerada booliska oo kale oo haatan qalabayntii ay u hadhay iyo tayayntii kale, laakiin iyadii haatan ay gabagaba marayso. Haatanna waxaan u baahannahay sidoo kale inay baalkan la yidhahdo wax naloo qabto, sida xerada baalka loola jiroo kale daraawiishta oo meel bannaana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan oo ballan qaaday in dhowaan la keeni doono gaadiid u shaqeyn doona saldhigga.
Saldhigga markuu dhammaadana, insha Allah, xargajarkiisana waxaa la keeni doonaa gaadiidkii gaarigii uu ku shaqayn lahaa booliiska, haddii Alla idmo. Amnigu sida uu u xoogaysto oo iikan wax badan looga qabto, waxaa ka mid ah oo mashruucan ee wasaaradda amnigu idiin keenta ka mid ah soolarkan aad u jeedaan oo hadda shubkiisa halkan uu ka muuqdo, si uu uga qayb qaato amniga, sababtoo ah meesha ifaysa iyo meesha mugdiga amnigu waa kala duwan yahay. Marka iyo dayactirka maxkamaddanu iikan, insha Allah, waxaan rajaynaynaa siday bulshada isugu tashatay in iikan garsoorku uu ka qayb qaadan doono waxyaabaha yarka oo ka dhiman.
Dhanka kale, wafdiga ayaa kulan kor loogu qaadayo xoojinta amniga degmada Galdogob kula qaatay bulshada, waxaana madasha ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada.
Goldogob saad la socotaan, wasiir, waxay tahay meelaha Puntland ugu miinada badan. Waa meelaha kiiska qaraxu uu ka dhaco markay ugu yaraato bishii mar ama labo.
Wasaaradda amniga wadahadalkeennii
Waxaan wax qarxay u diyaara ama ha la soo bixiya ama ha la gubiyo. Maxaad Imaan runtii waa ninkii nagala shaqeeyey miinadii la qarxiyey iyo waxaas markii ay hadda ugu dambeysay. Arrintaa miinada si demining loogu sameeyey Goldogob, qorshaheeda bardi qorshaa idinkaga yaalay, iyadana waxaad xog ka haysaan insha Allah waa idinka sugaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland Maxamed Iimaan ballan qaaday in ay u qareemayaan sidii miino baaris xoog leh degmada Galdogob iyo deegaanada ku xiran looga sameyn lahaa. Dhankiisa, wasiirka xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa kulankii soo xiray.
Ballanqaadkii ay ballan qaadeen wuxuu ahaa sanadka 2020-ka in miinabaar ballaaran oo baaxad leh lagu samaynayo degmada Goldogob. Shaqadaasna wasaaraddu waa u qareentay, siday awal markay soo booqatay saldhigga ay ugu qareentay in loo helo saldhig weyn oo qurux badan oo casri ah, ayaan welina ugu qareemaynaa in Goldogob waxyaabo badan oo aasaasi u ah inay wax badan u qabsoomaan aan u soo dhicinno.
Insha Allah, awalna maamulka gobolka markaanu taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka aanu is aragnay, way nagala hadleen, waanu iikeen taleefon baanu kusii wada hadalnay mas-uuliyiintii naga sarreysay. Insha Allah bishaan wixii ka dambeeya inay qaadan doonaan baa 100% rajeynaya. Markaan Garow ku maqan noqonana, insha Allah, culays tiro badan baan saaraynaa in Galdogob wixii ka maqan ay u dhammaystirto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, kulankuna waa inoo xiray.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, warbaahinta HBC, degmada Galdogob.